Qaar ka mid ah ehelada dadkii dhowaan ciidanka AMISOM ay ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, kuwaas oo cadaalad u raadinaya marxuumiintii ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn. Ehelada dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan weli helin jawaab ku aadan hannaan cadaalad ay ku heli karaan dadkii laga xasuuqay oo ay ku soo celiyeen guddigii dowladda federaalku ay u xil saartay arrintan. Qaarkood waxa ay sheegeen in meydadkii ay weli ku jiraan faranjiyeero, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa ay cadaalad ka helayaan.
Dadka halkaan isugu yimid oo qaylinaya waa dadkii dadkoori la laayay 10-kii bishaan aan ku jirno. 18 maalmooday saan u qayliyo waayaan. Xaqooriyaa maqan, dadkooriyaa la dilay, haddana waa la gubay, agoontoorina biyihii waa laga xirtay. Dhibaataa ku dhacda iyo dhimasho. 18 maalmood maadaama aan soconnay oon bannaanbaxaynay, dowladda Soomaaliya waxaa naga soo gaartay ciidankeeri inuu naxabadeeyey. Markaan rabna inay noo dooddo oy noo dacwooto oy dowladdaas la hadasho.
Waxaan ka mid nahay dadka gobolka Shabeellada Hoose oo dadkoodii la xasuuqay oo beerahoodii loogu tegey oo ayagoo nool inta lasoo xirxiray oo la jirdilay, kabacdina la toogtay, marka dambe u dambaysana oo miino la saaro lagu dul qarxiyey. Maantana waxay noo tahay 19. Ilaa haddana wax jawaaba dowladdii kama hayno. AMISOM waa qirtay dhaheen, inay qirteen ayagu way og yihiin, madaxweynahoodaa sheegay, wax walbana caddeen way haystaan. Ilaa hadda warqaddii ay ka meermeerinayaan inayna siiyaan. Anakana ka fadhiisamayno, kana seexamayno, hilibkeena filinjeer ku jiro, mana ka seexanayno anaka dadkeena ilaa laga duugo ama AMISOM naloo soo maxkamadee naloo keeno ama aan ka aarsano.
Waxaan ka cabanaynaa dadkii lagu laayoo Soomaaliyeed tuulada Golweyn oo ay laayeen ciidamada Uganda. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu xalli walcaqdiga, dowladda federaalka, war ninka maanta meydka ee firintijeerka ku jira biri kan kalaa ku xiga. War madaxweyne Uganda maahidiin.
Marka Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Afrika ay ka amar qaataan dadkan hadda AMISOM leeyahay Uganda waxay ka amar qaataan Midowga Afrika. Waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay, UN-ka, Midowga Afrika, Amnesty International, dadka u dooda xuquuqda aadamaha. Waxaa dhacday xasuuq baa dhacay oo arxandarro ah oo saddex dembi ah. Marka waxaan leenahay dowladda Uganda emergency ha ku soo jawaabto lafahaas iyo hilbahaas ku jira jawaan ku jira, warqaddii lagu duugi lahay ha noo oggolaato.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.